Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Dood Wadaag oo aalaaba aad ka daawataan xiliyadan oo kale telefishinka Universal. Wixii ka dambeeyey 11-kii Sebtembar 2012, dalka Soomaaliya waxaa ka jiray dowlad rasmi ah oo bedeshay dhammaan dowladihii ku meelgaarka ahaa ee dalka Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana Saacid uu soo dhisay xukuumad ka kooban 10 wasiir oo howlaha ay qabanayaan ay ugu waaweynaayeen wax ka qabashada ammaanka iyo nabadgelyada, hergelinta maamulka hay-adaha dawliga ah iyo arrimaha dhaqaalaha iyo maamulidda kaabayaasha dhaqaalaha, hirgelinta nidaamka federaalka iyo dhisidda maamulada degmooyinka iyo gobolada, soo celinta xiriirka caalamiga ah iyo arrimaha dibadda iyo qodobo kale. Sida muuqata, xubnaha golaha wasiirada iyo xukuumaddu wax qabad la taaban karo oo shacabigu ku qanacsan yahay 6dii bilood ee ugu horreysay ma qaban, sida ay sheegeen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo u kuurgalay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Saacid. Waxaana hareeyey khilaafaadkii Jubbooyinka, waxaana xukuumaddu ku guulaysan weysay inay xaliso 6dii bilood ee ugu horreysay, waxaana waxa laga qaban waayey ammaanka caasimadda. Waxaana dhacay dhacdooyin shacbiga Soomaaliyeed maalin madow u noqday oo ay ugu waaweynayeen dhacdadii maxkamadda sare oo dadi ku geeriyoodeen, dhacdadii xarunta UNDP. Xukuumaddu waxa aan si ka fadhiisasho lahayn ay xilalka kaga qaaday agaasimihii nabad sugidda Axmed Macalin Fiqi, taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Dini iyo abaanduulihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Dhegabadan. Mas-uuliyiintaasi waxay ahaayeen kuwo haystay taageerada shacbiga, waxaana muhiim ay u ahaayeen guud ahaan ammaanka waddanka Soomaaliya. Xukuumaddu waxay magacaawday safiiro aan waayo aragnimo lahayn una lahayn siyaasadda Soomaaliya iyo xagga diblomaasiyadda oo aan buuxin karin roolka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Qaar badan dalalkii la geeyey waxaa ka soo noqday cabashooyin. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Saacid 6dii bilood ee ugu horreysay xildhibaano gaaraya 100 xildhibaan ayaa geeyey mooshin ballaaran oo baarlamaanka, hase yeeshee dadaal madaxda sare ee dowladdu ay sameeyeen ayay u tureen wakhtiga oo yaraa oo ra-iisul wasaaruhu ay codsadeen in fursad la siiyo, waxayna ka hor yimaadeen seeftii xildhibaanada baarlamaanka oo garwaaqsaday in loo baahan yahay isbeddel. Waxaana Ra-iisul Wasaare Saacid iyo xukuumaddiisa loo ogolaaday inay sii wado howlihii hor yaalay ee xukuumadda. 6 bilood kadib xilligaas oo bishani ay ku beegan tahay muddo sanada oo xukuumaddu hal sano ay jirsatay, waxay noqotay dib u soco, horuu soco, daraduuri laafyaha, maxaa daal la kororsaday oo abwaaniin Soomaaliyeed ay siyaasadda Soomaaliya xilligan ku macneeyeen. Ra-iisul Wasaare Saacid sanad kadib isagoo la hadlayey saxafiyiinta waxa uu garwaaqsaday in loo baahan yahay isbeddel. Isagoo sanad kadib waxqabadkiisa ka hadlayana wuxuu isbeddelkaasi ku macneeyey.
Waxaan rabaa si kooban inaan u dhaho, hal sano kadib waxaa xukuumaddu gudbisay, baarlamaankuna ogolaaday barnaamijka siyaasadda xukuumadda federaalka oo buuggan oo dhan ka koobnaa. Waxaanu si gaar ah u ballanqaadnay oo aynu qorshe cad ku sheegnay siyaasadahayaga la xiriira xagga arrimaha gudaha, xagga arrimaha dhaqaalaha, xagga adeega bulshada iyo xagga arrimaha dibadda. Si cad ayaanu u sheegnay dhammaan waqtiga aynu filayno in naloo igmaday waqti xafiiskan aan sii joogi doono ilaa iyo 2016. Taas micnaheedu waxa weeye waxaanu la nimid vision cad iyo barnaamij cad oo aynu ugu talagelayno inaanu dariiqaa dheer intaan marayno xaqiijino, annagoo dabcan u shaqaynayna ummadda iyada aynu jecelnahay. Hadda ma reshuffle baa taagan? Waxaa hor fadhiya wasiirada aan jeclahay, aada iila soo shaqeeyey, aan hubo inaan sii wada shaqayn doono. Taas micnaheedu ma aha reshuffle ma dad baa tegahaya, maaha. Reshuffle waa imaanahaya, waa nolosha dowladda lagu maaragtay keliyo dhaqankeeda. Waa ku kalsoonahay runtii cabinetka aanu soo wada shaqaynay ana sii wada shaqayn doono. Reshuffle-ku wuxuu keeni doonaa ballaarin, xoog cusub, xeelado cusub, maadaama.
Halka sano ay noo noqotay muddo aad 4ta sano iyo 5tii sano waxay ku hirgeli karay baa runtii halka sano noogu hirgalay. Reshuffle-ku marka ma aha in xubnahan la didinayo la waxaynay maaha, ee waxa weeye mas-uuliyaddii baa ballaaratay. 2.5 milyan baanu ku fakarayna, maanta 2 bilyan iyo 2.4 billion yaanu hortaalla. Waxaanu hortaalla caalamkii oo dhan oo see idinla shaqaynaa. Waa ballaaranaynaa, karti cusub, caqli cusub, dadaal cusub, si waxaana loo qabo dadka iyagu laga sugayo u deliver garayno, caalamkuna wuxuu nagu ammaanay aynunan u frustrate garayno. Sidaas awgeed reshuffle waa imaanahayaa, duruuftaana keenta. Waqtigaygu wuxuu ku egyahay 2016-ka. Intaan dareensanahay inaan dalkayga iyo dadkayga waxu tari karo waa joogaya.
Ra-iisul Wasaare Saacid ma isweydiin waa noocee isbeddelka loo baahan yahay, mana hubo in ay xukuumaddu isweydiisay, laakiin hadalkaasi waxa uu soo baxay xilli dad badani ay doonayaan xisaabtan dhab ah in lala yeesho dowladda xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Saacid. Waxaana muuqata in Ra-iisul Wasaare Saacid uu garwaaqsaday in loo baahan yahay isbeddel. Wasiirada Ra-iisul Wasaare Saacid uu soo magacaabay oo 10 wasiir gaaraya waxa ay kala yihiin: wasiirka diinta iyo garsoorka Cabdulaahi Abyan Nuur, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Guuleed, wasiirka arrimaha dibadda Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka maaliyadda Maxamuud Xasan Suleymaan, wasiirka adeega bulshada Maryan Qaasim, wasiirka khayraadka Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka howlaha guud Muxyidiin Maxamed Kaalmooy, wasiirka ganacsiga Maxamuud Axmed Xasan, wasiirka warfaafinta Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, wasiirka gaashaandhigga Cabdixakiin Fiqi. Haddaba sida muuqata wasiiradaasi waxaa lagu eedeynayaa amaba ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa laba qodob oo aada u waaweyn oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay in labada qodob lagu fashilmay. Qodobka ugu muhiimsan waa arrimaha ammaanka oo xukuumaddani aanay wax wanaagsan ka qabanin xilliyadii halka sano ah xukuumaddaasi ay shaqaynaysay. Waxa kale oo iyana qodobka kale oo dad badan oo aqoon-yahanaha, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo dadka shacbiguba ay sheegeen in aan la hirgelinin sidii loo fidin lahaa maamulka. Arrinta kale oo caqabada ah oo iyana aan waxba laga qabanin waa arrinta hirgelinta federaalka iyo dhismaha degmooyinka iyo gobollada dalka. Waxa kale oo iyana caqabadooyin badan ka taagan yihiin waxqabad la-aan dowladdan federaalka ah xukuumaddeedu lagu tilmaamay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay ka qayb galay xaflado ay ka mid ahaayeen tii salaada ee lagu qabtay masjidka Isbahaysiga ayaa waxa uu madaxweynuhu sheegay in isbeddel loo baahan yahay lagu sameeyo xukuumadda, wuxuuna caddeeyey in isbeddelkaasi uu yahay mid adag, islamarkaana lagama maarmaan uu yahay in isbeddel la sameeyo si wax looga qabto dhibaatooyinka haatan taagan.
Intaas waxaa ka soo hortay dowladdeena muddadii sanadka ay soo jirtay waxyaabo badan oo inaan qabanno aan rabnay oon ka gaabino way jirtaa. Waan qiraynaa dowlad kastayna sax ku tahay, dowladdeenna bis sax kuma. Dowlad kastaahay markay istaagto waxa ay jeceshahay inay qabto, duruufaha jira aa kalifaya inaanay qabsan. Laakiin waxaan rabaa dadku inay qiimeeyaan oo ay arkaan waxa noo qabsado. Sanadaan soo joognay, marna maydaan maqal, dhagihiinana kuma soo dhicin, indhihiinana may arag ayadoo xukunka dhexdiisa laysku haysto. Madaxweynihii prime minister iska raaco, prime ministerka iyo baarlamaanku iska raaco, baarlamaanka iyo madaxweynuhu iska raaco, marna maydaan arkin. Ilaahay idankiisa hadda kadibna ma arkaysaa. Laakiin waxaan qiraynaa, dadku sheegaynaa waxyaaba aan rabnay inaan gaarno, inaan gaari weyno ka gaabno. Annagu maalintii aan nimiday xafiiska waxaan ballan qaaday dalka isbeddel inaan ka keenin. Isbeddelku wuu bilowday, wuu socdaa. Meeshaan rabnay ma aanan gaarin. Waan u noqonaynaa haddana inaan meeshii aan rabnay Ilaahay idankiisa sanadka soo socda uu gaaro. Ciiddaan ciiddeeda kale haddii Ilaahay uuna wada gaarsiiyo, halkan intaan isugu nimaado ama meel kale oo weyn inaan marka aan dhahnahayo maalintii ciiddii aan tukannay sanadkii hore iyo maanta ciidda u dhexaysa maxaa noo qabsoomay? Ee kow iyo laba iyo saddex iyo afaraan noo qabsoomay inaan dhihi karo. Oo dadku wax ma noo qabsoomin haddaan dhahna ay gacanta wada taagi karaan ay dhihi karaan haa, waxbaa noo qabsoomay. Isbeddelkii baan u taagannahay. Isbeddelkaasi xanuun uu leeyahay, meel cidlaa ma aha, qiimi in la bixiyo oo u baahan yuu leeyahay. Dhammaanteen xanuunkaasi waana wada qaadanaya, aan u diyaargarowna sida ay u taabtay Kuwa guryahoodii ka guura, meeshaan ummaddaa loogu adeegayaa, isbitaallaa laga dhisayaa, ka guura, iskool baa laga dhisayaa, ka guura, meeshaan amni darray ay muxuu ummadda ku haysaaye, ha la kala muxuu meel kale ha lagu kala nasto, ha la kala baxo, yacnii xero ciidanaa laga dhisayaa, amnigaa degaya, raalli ahaada, guura. Dadka inta la yidhi guuray ma xanuun la'ayn, xanuun la'aan ma ahayn. 20 sano, 15 sano, 10 sano guri uu qofku deganaa uu ku noolaa oo noloshiisa ay stable ku ahayd inuu ka qaato hal subax alaabtiisa ka guuro, ogaaday muxuu ah hawl fudud ma ahayn, laakiin qiimuu bixiy qofkaas. Aan wada karna marka qiimigaas inaan u qoori weyno, u bixin weyno dowladnimada iyo mid lamida. Reerkaygaasaan jecel iyo reer hebel basaanu noqdeen maan aniguna saan noqdo, iyo hebel maxaa saan loo yeelay oo aniga muxuu ahay la ii yeeli waayo, iyo ninkaan ina adeerkay maxaa loo eegay oo saan loo muxuu ahay loo fiiriyey, iyo maxaa muxuu ahay meesha looga leexiyey, iyo booska haddii annaga nalaga qaaday maa nin kaloo annaga aan la geeyo. Afkaarta yacni waxyaabaha dhibka badan oo ah oo jilbaha naga haysto oo dhulka nala degaya ka mid aan ka nimaado. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay position kastoo dowladnimo inuu qabto oo ay ugu sarrayso madaxweynenimada inuu qabto. Kii la doorasho ku imaanayana inuu doorashada ku yimaado, kii magacaabis ku imaanaya inuu magacaabista ku yimaado, kii maxaan ku idhahdaa bedel meel laga bedelo meel kale la geenayo la bedelaya inuu bedel ku yimaado. Laakiin waa inaan oggolaano. Haddaan oggolaan weyno, meesha aan joogna joogayna, meesha aan joognana meel aan ku faraxsannahay oo aan ku wada raallinahay ma aha. Marka annagu dowladda waan ka shaqaynay midnimadeeda iyo unitigeeda, waana ka shaqaynaynaa, isbeddeladuna way soconayaan, waan keenaynaa haddii Alla yidhahdo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay nala qaata inaan dhaqaaqnaan u baahnaan, hor u socono, inaan hal tallaabo kusii darno meesha aan joognaan u baahannahay. Tallaabadaas waa xanuun badan tahay. Waa cunug, carruur, cunug yaroo dhashay oo tallaabo baranaya, meeqa jeeru kufayaa, meeqa jeeru dhacayaa, marmarka qaarkood waa tarqamayaa, marmarka qaarkood dhibaataa gaaraysa cunugaas wax baranaya. Dowladnimada aan gacanta ku hayna waa sidaasoo kale.
Sida muuqata, shacbiga iyo madaxda dalkuna waxa ay ka midaysan yihiin in loo baahan yahay isbeddel. Dad aqoon-yahana ah, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo siyaasiyiinna waxa ay sheegeen in la gaaray xilligii lala xisaabtami lahaa xukuumadda, waxaana ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda si wax looga qabto waxyaabihii ay ka raagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya xukuumaddeeda. Haddaba isbeddelka loo baahan yahay ma wuxuu noqonayaa in la isku shaandheeyo xukuumadda kumeel gaarka oo golo wasiiro lagu soo daro qaar cusub ama tirada wasiirada la kordhiyo, mase wuxuu noqonayaa isbeddel lagu samaynayo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo lasoo dhisayo ra-iisul wasaare cusub, xukuumad cusub iyo barnaamij cusub oo dowladeed? Haddaba guud ahaan barnaamijkayga Doodwadaag ee caawa waxaanu ku eegaynaa qodobadaas. Inta aanu guda gelin doodayada, waxaanu waraysi la yeelanay guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo ku sugan magaalada Muqdisho, inagoo si toosa su-aalo u weydiin doona. Mudane guddoomiye, muddo sanad ah kadib waxaa soo muuqanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya xukuumaddeedu in loo baahan yahay isbeddel, isbeddelkaas oo dad badani aaminsan yihiin. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Saacid waxa uu garwaaqsaday sanad guuradiisa koowaad, isagoo ka hadlayay lana hadlayay warfidyanada, waxa uu sheegay inuu samaynayo isku shaandhayn. Aqoon-yahano, xildhibaano, siyaasiyiin iyo shacbiga inta badan waxay qabaan in loo baahan yahay ra-iisul wasaare cusub oo wata barnaamij cusub iyo wasiiro cusub oo tayo leh. Adigoo siyaasi ah ku sugan magaalada Muqdisho, sidee arrintaasi kula muuqataa amaba ay kula tahay?
Bismillah. Horta halka sano aanu soo dhaafnay, aragtiaan horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa, hal sano oo ka lumayso ummadda Soomaaliyeed uu ahaa, hal sano oo khasaaray buu ahaa. Shaki waxaanu ka jirin marka halkaas sano in kadib loo baahan yahay isbeddel inuu yimaado waddanka, uu isbeddel oo isbeddelkaasu ku yimaado, yani xukuumadda hadda jirta, madaxweynuhu horreeya, inay keenaan jawi ka duwan sanadka lasoo dhaafay. Marka sidaa darteed waxaan is leeyahay isbeddelkaas hadda ra-iisul wasaare uu ka dhawaajiyay qudhiisu waa mid u muuqda ayaga qudhoodu inay ku tashan yihiin, inkastoo aanu ognahay hadda laftarkoodu in isbeddelkaasu aanu mid isla wada wadan aysan haysan mid khilaaf u muuqda.
Warar hoose oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in madaxda ugu sarreysa dalka, sida guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, in ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka isbeddelka loo samaynayo. Xaruntii dalka ee Muqdisho ayaad joogtaa, xogogaalnimadaada arrintaas maxaa kala socotaa?
Sida ka muuqatay hadalkiisii loo dhadhansan karay inuusan meelna uga socon xukunka, siduu sheegay 2016-ka ka hor. Laakiin hay'adda ugu sarreysa waddanka waa baarlamaanka, oo ciday iyadu doonato oo ra-iisul wasaarena xil ka qaadi karta, wasiiradana dee wasiirkii doonto u aragto inuusan wax shaqaa qaban qaadi karta. Marka inkastoo asagoo yidhi 16-ka ka hor kama tegaya xafiiska, haddana hay'adda waddanka ugu sarreysa waa baarlamaanka. Haddana waxa loogu yeeray dabcan waa waxqabadkiisii iyo inuu kalsooni dowladda warsado. Arrintaasoo dabcan u muuqata sida laga fahmayo inayna isku aragti oo ka ahayn madaxda sare dowladda, oo u muuqata khilaaf laftirkooda dhexdooda ah. Haddii hadda la yidhaha xukuumadda hadda jirta ee baarlamaanka kalsooni ay warsato, waa iska cadda inaan kalsooni ka heli karin baarlamaanka, aysan marsii karin waxqabad dhab ay horgeyso. Ra-iisul wasaarena waa wax ka muuqatay inuusan isaguna diyaar u ahayn inuu xilka ka tago. Marka arrintaas waxaa ka muuqata conflict hor loo sanadka cusub la bilaabanayo. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu lix gobol aan dhisaynaa, Baydhabo ku dhisaynaa, lixdaa gobol oo Jubbooyinku ay ku jiraan. Jubbooyinkana waxaan ognahay in dowladdu heshiis la gashay, ay hore ula saxiixatay heshiis saddexda gobol ee Axmedooda ka taliyay. Marka taa laftirkeeda waxaa ka muuqda iyadana inaan isku aragti laga ahayn.
Warar aanu ka helnay ilal xogaala oo ku dhow baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Saacid loo yeeray 29-ka bisha inuu baarlamaanka hor yimaado si su-aalo looga weydiiyo waxqabadkiisii sanadka. Haddii xildhibaanadu codsadaan inuu kalsooni soo weydiisto, maxaa loo malaynayaa?
Waxaan ogahay in loo yeeray ra-iisul wasaaraha oo baarlamaanka u yeeray 29-ka bisha aan ku jirno, si ay dabcan u weydiiyaan waxqabadkiisii. Arrintaasoo dabcan dhinaca kale marka loo fiirsho, markaad xilliga lagu soo baagay u fiiriso, u muuqato in kalsooni ay dowladda weydiisato. Uu hortagaya ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka. Kalsooni hadday dowladda kalsooni ay warsato hadday noqotona, inay dowladdu maraysa ilama aha baarlamaanka hadda dowladda hadda jirta iyo macal ra-iisul wasaaruhu inay marayaan ilama aha. Isla markaasna hadda hadalka ra-iisul wasaaraha waa laga dhadhansanaya in nooc maa uu arrinkaas dareensan yahay, anna uu dhinac kale u shaqeynayo, uusan isagu aragtaa qabin. Marka arrintaas waa waxqabad la'aan lagu daray khilaaf cusub ay u muuqata.
Dowladihii ku-meel gaarka ahaa ee dalka soo maray, marka uu khilaaf dhex maro mas-uuliyiinta ugu sarreysa, khilaafaadkaas waxaa xallin jiray dowladaha deriska ah amaba wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay usoo xil saaratay arrimaha Soomaaliya. Haddii isbeddel aan raalli laga ahayn uu yimaado, cid xalinaysa khilaafaadkana aanay soo muuqan, dalkana uu galo dib u dhac siyaasadeed, maxaa laga rabaa siyaasiyiinta aan ka tirsanayn dowladda, ciidamada, xildhibaanada iyo dadka shacbiga ah?
Isbeddel waa lagu qasban yahay marka wax la dhisayo. Oo hadda maalan dowladdan dowladaa ka horeysay, dowladdii ka horeysay hoggaankeedii baarlamaanku sooma dooran, wuxuu soo doortay hoggaan cusub asoo isbeddel raadinayo xubnaha baarlamaanka iyo ummadduba. De isbeddelkaas lama helin ee waxaa loo noqday dib. Marka xukuumaddaanu hadda halka sano waa ku filan tahay intii lasbara karo, waa lasbartay waana la bartay. Ma filayo marnaba hadda 29-ka haddii ra-iisul wasaaraha baarlamaanka hor yimaada kalsooni warso la yidhaahdo inuu ka gudbayo isbeddel. Marka hadda in ra-iisul wasaare cusub iyo dowlad cusub ay soo dhisaanna waxay noqonaysaa haddana dhowr bilood oo waqtiga lagu soo dhumiyo, iyadoo mar kastaba ay de wax kastoo soo dhisaan ay noqonayso. Mar haddii madaxweynaha iyo wasiirada qaarkood oo lagu tiriyo inayba ka awood badan yihiin hay-adaha madaxda lasoo doortay ay weli meesha fadhiyaan, nin kastoo la keenaa inuu wax bedeli kara ma aaminsanay. Marka waxaad arkaysaa hadda waxaa jira wasiirada qaarkood madaxda lasoo doortay ayuu ka awood badan. Tan hadda ugu dhibka badanna waxay ka imaan doontaa markii gudoomiyaha baarlamaanku yidhahdo lix gobol aan dhisaynaa oo Baydhabo lagu dhisayaa oo Kismaayo ku jirto. Arrinkaas dhinaca kalena heshiiskaas ninka soo saxiixa uu yahay wasiirka madaxtooyada oo lagu tiriyo madaxda la doortay inuu asagoo ka awood badan yahay. Arrintaas waxay keenaysaa in ra-iisul wasaarihii asagana loo yeeray, gudoomiyihii baarlamaankii iyo madaxtooyadii oo isku dhaca. Intii waxqabad kale laga fikri lahaa sanadka cusub, in intaanay meel kala gaarin ayaga dhexdooda ay sii burburaan ayaa ka muuqanaysa.
Markaas haddii xukuumaddu jiri weyso, baarlamaanka weli awood iskale inuu soo doorto madax cusub oo ugu horeeyo madaxweyne. Awood uu leeyahay madaxweynaha inuu rido madaxweyne kale keeno.